Dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa ka soconaya aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo si weyn dhinacyadu ay u sameynayaan dhaqdhaqaaqoodii ugu cuslaa. Waayihii lasoo dhaafay, aagga Maraaga xaalkiisu waa deganaa, balse dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay ciidamada naflacaariga SNM waxa ay bilaabeen howlgallo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq toos ah, iyadoo ciidamada xaqudirirkuna dhankooda ay bixinayaan jawaab rasmiya oo ku aadan xaaladda taagan iyo dhaqdhaqaaqa naflacaariga SNM. Maanta waxaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqu uu yahay mid aada u culus. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC waxa ay Warqabad TV u sheegeen in si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa naflacaariga SNM, islamarkaana ay tallaabo cad ka qaadayaan cid walba oo ka tirsan naflacaarigan, islamarkaana isku dayda in dhaqdhaqaaqa ay ka qeyb qaadato. Waxaa lasoo warinayaa in goor dhaweyd madaafiic dhinacyadu ay isweydaarsadeen, islamarkaana madaafiic laysku garaacay saldhigyada iyo difaacyadana si weyn loogu tuuray. Ciidamada naflacaariga SNM ee go'doonka ku jira ayaa u muuqataa naftu inay kusii qiriric leedahay, islamarkaana ay qaadayaan tallaabo kale oo ay indhaha nidaamka SNM dhankooda ugu soo jeedinayaan. Muuse Biixi waxa uu iska iloobay dhammaanba ciidamadii uga go'doonsanaa gudaha saldhigga Gooja Cadde, waxaana hadda uu ku jiraa sidii naftiisa iyo caruurtiisa uu u badbaadsan lahaa, taas oo muujinaysa xaaladda iyo sida ay ugu adag tahay hogaamiyaha naflacaariga SNM. Muuse Biixi hadda waxaa si toosa dhalinyaradu ay doonayaan inay u ogeysiiyaan in caruur iyo ciidanba ay kaga maqan yihiin aagga Gooja Cadde, islamarkaana ay muddo ku jiraan go'doon, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay u adag tahay naflacaariga SNM iyo Muuse Biixina ay ugu jiraan xilligoodii ugu xumaa. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, waxa uu muuqdaa si walba inuu u fashilan yahay, inuu guuldaraystay, in uu dhiiqo dhex taagan yahay iyo inuusan hayn wax tallaabo ah oo uu qaadi karo. Dhaqdhaqaaqan ayaa waxay saraakiishu sheegayaan in ay suuragal tahay xilli walba in dagaal uu si toosa u bilowdo, islamarkaana ay sugayaan nidaamka naflacaariga ah iyo sidoo kale qaabka ay dagaalkan u bilaabaan. Xitaa waxay sheegeen haddii ay dhaqdhaqaaqyada sii xoojiyaan in ciidamada xaqudirirka SSC iyagoo dhankooda ay bilaabayaan dagaalka, islamarkaana ay si toosa u weerarayaan naflacaariga SNM, maadaama haddaba madaafiic la isweydaarsaday oo wax dambe oo dhinacyada dhulka ka yaala ama wax dambe oo la isku daysanayo aysan jirin. Saraakiisha xaqdurarku waxay ku doodayaan in ayba rajo ka qabaan in inta Muuse Biixi uu ku mashquulsan yahay aaggaas iyo Gacan Libaax, iyaguna ay ku mashquulaan aagga Gooja Cadde, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin iyo go'aano ad adag oo meesha looga saarayo wax walba oo la xiriira naflacaariga SNM iyo sidoo kale howlaha shaqo ee la doonayo in laga qabto. Sidoo kalena in gebi ahaanba dhulka la dhigo oo la baabi'iyo caruurtan yaryar ee naflacaariga SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde, taasoo muujinaysa sida xaaladdu ay ugu culus tahay naflacaariga iyo sidoo kale qaabka adag ee ay doonayaan in loo wajaho wax walba oo la xiriira naflacaarigan. Xaaladahan waxay muujinayaan in mar walba ay suuragal tahay in dagaal toosa uu aaggaas ka qarxo iyo inuusan jirin wax dambe oo isagu haray naflacaariga SNM iyo sidoo kale dadka deegaanada SSC. Maalmihii ugu dambeysay arrimo doorasho iyo arrimo siyaasadeed ayaa ka soconayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana si toos ah ay dhinacyadu ugu muuqdeen in ay si walba ugu diyaarsan yihiin haddii naflacaarigu ay wax tillaabo ah qaadaan inay ka jawaabaan. Taas beddelkeedse waxaa dhankooda tillaabo qaaday oo ka jawaabay ee dhankaas iyo xogaga Garxajis, waxaana isku soo aaday iyadoo dadka deegaanada SSC ay isku diyaariyeen dhankaas iyo marka la fiiriyo waa doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadda iyo nidaamka dhisidiisa iyo sidoo kale nidaamka SNM oo dhexdiisa ay wax ka tafatay, islamarkaana buurta Gacan Libaax ay si toosa uga bilaabatay. Ilaa iyo xilligan buurta Gacan Libaax si toosa ayaa dhalinyaradu ugu sii qulqulayaan, waxaana si walba ay ugu diyaarsan yihiin inay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira.
Dhaqdhaqaaqa hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi. Balse marka la fiiriyo buurta Gacan Libaax iyo dhaqdhaqaaqeeda, waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaq oo ka socda xoog leh ooba dagaalku uu ka qarxi rabaa saacadahan ugu soo aadanna la filayaa in xabaddu afka qoriga ay ka baxdo aagga Gooja Cadde, halkaas oo si weyn maalmihii lasoo dhaafay ammaanku u fiicnaa, islamarkaana qulqulatooyinkii iyo caruurtii nidaamka naflacaariga SNM meesha ay ka baxeen, aysanna jirin wax dambe oo la xiriira ee dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxa ay hadda qaateen go'aamo rasmiya, waxay soo bandhigeen tallaabooyinkooda, waxay meel mariyeen sida ay wax u arkaan, waxayna si toos ah u qaateen go'aankooda. Xaqudirarku waxay sheegayaan in wax walba ay u diyaarsan yihiin, wax dhulka ka yaalla aysan jirin, haddii xabaddu qoriga afkiisa ay ka baxdana ay iyagu jawaab rasmiya bixinayaan, oo xitaa haddii ay daandaansiga nidaamka SNM sii badiyaan, iyagu ay xabadda u horeysa qoriga afkiisa ka bixinayaan iyo caaradiisa ee dagaalkana ay bilaabayaan, taasoo ay ku sheegeen inay tahay tallaabo ay doonayaan in naflacaariga SNM iyo sidoo kale is aruursigiisa, awoodiisa iyo sidoo kale isku aadkiisaba ay meesha kaga saarayaan. Naflacaarigan hadda waa uu baaba'ay, wuu geeriyooday, wuu jabay, wayna u dhammaatay. Muuse Biixina waxa uu hadda marayaa in uu isku dhiibo dhankaas iyo xisbiyada mucaaradka ah, balse mucaaradku tallaabo adag ayay qaateen, waxayna sheegeen inaysanba jirin wax ay kala hadlayaan Muuse Biixi. Warqadii uu usoo dirayna jawaabta ay ka bixiyeen waxay ka dhigeen in aysanba ka qaybgalayn islamarkaana la kulmayn ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi go'aanka rasmiga ah ee ay mucaarad ku qaateen waxa uu ku noqday laf dhown gashay iyo sidoo kale waran wadnaha looga kilkilay, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay ugu xun tahay islamarkaana ugu sii adkaanayso naflacaariga SNM. Muuse Biixi Cabdi iyo tallaabooyinkiisuba waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo mar walba sii kala fogeynaya beesha Isaaq, islamarkaana dab iyo baasiin kusii shubaya khilaafaadka kala duwan ee u dhexeeya, iyadoo carada Faysal Cali Waraabe iyo go'aankiisa laga jawaabayana waxaa si toos ah aqoon-yahanka iyo odayaasha Garxajis iyo haweenkooduba ay u sheegeen in Isaaqa kale uu dagaal kala dhexeeyo, mar walbana ay u diyaarsan yihiin in dagaalkaas ay si toos ah u galaan. Garxajis ayaa waxayna u muuqdaan in aysan jirin wax dambe oo ay ka sugayaan nidaamka naflacaariga SNM iyo sidoo kale go'aan dambe oo ay ka qaadanayaan, taasoo muujinaysa Muuse Biixi iyo waayihiisuba in ay soo dhammaadeen, Isaaqii uu kala kaxeeyey, islamarkaana ay ka fakarayaan tallaabooyinka kale ee ay nidaamkan ku burburinayaan, islamarkaana burburinta nidaamka kadib iyo sidoo kale nidaamka ay dhisanayaan, iyagoo gacanta ku haya inta badan magaalooyinka ugu badan ee beesha Isaaq. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordhaya xaalku sida uu noqdo.